Munaasabada xil wareejin ah oo si heesara loo soo agaasimay oo xilka uu kula wareegayay agaasimaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dibheshiisiinta Galmudug, Mudane Cumar Cabdi Maxamed, iyo agaasimaha hore ee wasaaradda Warsame Faarax Cabdi iyo xogiyihii joogtada ee wasaaradda Suleymaan Cabdulaahi Maxamed ayaa ka dhacday xarunta dhexe wasaaradda ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirdowlaha wasaaradda, gudoomiyaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, agaasimayaasha waaxyaha iyo dhammaan halwadana wasaaradda arrimaha gudaha. Munaasabadda xil wareejinta oo ay ka hadleen dhammaan mas-uuliyiinta ka qayb galay ayaa ku nunuucsaday waxqabadkii iyo horumarka ay samaysay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug. Xogayaha joogtada ahaa ee hore Mudane Saleebaan Cabdulaahi Xasan ayaa sheegay in maanta uu ku faraxsan yahay in xil wareejintan uga qayb galay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Rajeynaa wasaaradda, haddii Alla idmo, inay halkan meel ka barwaaqo badan oo tiimka ka shaqeynaa, maadaama aan ogahay inay tiim khibrad la joogaan oo dhalinyaro ah iyo la taliyaal wasaaradda kala shaqeeya, haddii Alla idmo inay halkeeda kasii socon doonto. Waxaan ku baraarujinaynaa Agaasime Cumar oo dee gobolkana dhinac uga jira dowladda oo aan ka maqnayn inuu wasaaradda halkeedii.
Agaasima hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa soo dhaweyn kadib sheegay in wax badan ay iska bedelin qaab dhismeedka wasaaradda, loona baahan yahay in agaasimaha cusub halkaasi kasii wado.
Taagannahay, waa kuu duceyneynaa, waa ku bogaadinaynaa, insha Allah. Waxa weeye garabkaagana waa sii taagnaanaynaa haddii Alla idmo. Anytime anigu waxaan ballan qaadayaa, anytime waxa weeye habeen iyo maalinba ha noqoto, inaan haddii Alla idmo insha Allah wixii update inaan insha Allah aan kula soo wadaago. Dad badan oo wasaaradda asad oo ah way jiraan, oo wasaaradda tiim aada u fara badan oo wasaaradda jooga, la taliyaal badan bay leedahay oo weli aadan arkin, waa arki doontaa. Waxaan marka si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Cumar Cabdi Maxamed, agaasimaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, ayaa labada mas-uul ee xil wareejinta sameeyey ku ammaanay hufnaantoodii shaqo.
Agaasimo wuxuu kasoo shaqeeyay runtii wasaaraddu heerka inay soo gaarto, inay runtii shaqooyin badan ilaa Cadaado laga soo bilaabo ay soo qabato. Maantayna runtii intii uu ka sheekeeyey iyo in ka badanba runtii oo qarsoonba weli usoo sheeginba wax kasoo qabtay. Dhammaantiin waxaan leeyahay runtii aad u mahadsan tihiin. Dabcan xilka qof maalin buu la wareegayaa.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa maalmaha waday magacaabis uu ku dhisay dhammaan agaasimayaasha wasaaradaha kala duwan ee Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Rebele TV, Galmudug.